Waxaa maanta magaalada Gabiley asqarin lagu sameeyey Alla naxariista jannaha ka waraabiya Jiif Caaqil Yuusuf Awmagan oo habeennimadii xalay aad ku geeriyooday magaaladan Gabiley. Waxaa marxuumkana aaskan loo sameeyey kasoo qayb galay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, maamulaha baanka magaalada Gabiley, gudoomiyaha xisbiga Kulmiya gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay Ilaahay uga baryeen inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo marxuumka, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii dheereed ee uu lahaa jiif caaqilku.
Maanta waxaan joognaa geeridii Jiif Caaqil Xaaji Yuusuf Magan Faarax. Xaaji Yuusuf muddo badan intaan garanayo, 50 sano haddii dheeraad buu yuu caaqil, jiif caaqil soo ahaa. Waxaan u malaya maalintii la caleemasaariyey waan sii garanayaa. Waxaa dhintay walaalkii oo Axmed Magan la yidhaaho, Axmed Magan Faarax la yidhaho, Allah u naxariistee. Markaasaa isaga la caleema saaray. Waxyaalaha lagu yaqaana Xaaji Yuusuf waxaa ka mid ah jiif caaqil ammaano. Qofka ugu ammaano badan la sheega buu ahaa, dadku say ku xantaan. Nin ehludiin ah oo diinta aad ugu wanaagsan oo quraan ruuga buu ahaa. Nin dadku sharkiisa ka nabad galo oo aan shar ku lahayn dadka, wanaag mooyaane ayuu ahaa.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Ilaahay samir iyo iimaan jamiilaha inaga siiyo. Waxaynu isugu nimi halkan inaynu ku aasno aaskiisii ka soo qayb galnay Jiif Caaqil oo Yuusuf Magan oo cuqaashii gobolka ee runtii aad iyo aadka miisaanka u lahaa ka mid ahaa. Ilaahay jiif caaqilka ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Sidaa laga sheekeeyey runtii amaanu annaguba runtii goobjoog u soo ahayn, isagoo maanta 106 ku dhintay oo cuqaashii gobolka rag aan kayrkiiba runtii noolayn. Wuxuu ahaa Jiif Caaqil oo Yuusuf Magan nin ku sifaysan wax kasta oo qof wanaagsan lagu sifeeyo.
Jannaha siiyo Jiif Caaqil Aw Yuusuf Magan oo runtii ka mid ahaa cuqaasha waaweyn ee gobolkan Gabiley iyo Somalilandba ku lahaa magaca iyo qiimaha badan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa qoyskiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo bahdii cuqaasha uu ka tirsanaa iyo Somalilandba in Ilaahay samir iyo iimaan buuxa ka siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan taxsiin uga dirayaa ummadda reer Somaliland. Waxaa maanta Gabiley ku geeriyooday oo lagu aasayaa caaqilkii weynaa, Caaqil Aw Yuusuf Magan Faarax, oon Ilaahay uga baryano in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Caaqil Aw Yuusuf Magan Faarax oo oday weyn oo ka baxay deegaanka iyo qaranka Somalilandba, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Xaaji Yuusuf Magan, Jiif Caaqil Xaaji Yuusuf Magan oo ka mid ahaa dhaqameedkii gobolkan Gabiley, raggii inta badan soo shaqeeyey ee ragga ugu da'da weyn la ahaa. Maanta oo uu 106 sano ku geeriyooday, ilaa hadda oo ugu dambaysay cibaadada iyo qur'aan akhrisku toona kamay tegin.
Magan. Waxaan kaloo halkan aad tacsi uga dirayaa inankiisa Brofeser Cismaan oon leeyahay samriya iimaan, Allah u naxariisto jiif caaqil odow weyn oo gobolka ka baxay buu ahaa.
Maanta waxaynu geeridiisii joognaa Jiif Caaqil Aw Yuusuf Magan Faarax ayaynu joognaa maanta. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahda dhaqanka.
Waxaan leenahay dhammaan gobolka Gabiley, gaar ahaan bahda dhaqanka, cuqaasha, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo tolkii uu ka tegey.
Inna lilaahi wa innaa raajicuun, inna lilaahi wa innaa raajicuun. Aw Yuusuf Magan Faarax, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin caama, wuxuu ahaa nin xalaal maala.
Dadka wuxuu ahaa sida samafalayaalka ugu soo shaqeeyey. Aw Yuusuf Magan maanta uma baahna. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, jannatulfirdowsa Allah geeyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah la xidhiidhiyo.
Markaa Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Nin waliba waa nool oo dhaniba waa dhinte, xaqii unbaa dhacay.
Nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba way dhiman. Aw Yuusuf Magan Faarax, jiif Aw Yuusuf Magan Faarax oo muddo badan reeraha usoo caaqi lahaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Sab TV, Gabiley.